Wasiirada ay ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag Bari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey bulshada walaalaha ah ee wada dega magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiiradan oo kale ah wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo horumarinta maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaasna soo dhoweeyey baaqi nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u diray bulshada bariga gobolka Sanaag iyo gogoshii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Xubnahan wasiirada ah ayaa sheegay in ay adkaynayaan gogoshaasi nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Wasiiradan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan haddaanu nahay wasiirada beesha Harti aanu doonayna inaanu ku qabanno shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno nabadgelyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhawaaqay ee uu gogosha ku dhigay magaalada Ceerigaabo 16-kii bishii toddobaad, oo ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha Harti si qurux badan ay uga soo jawaabeen. Sidaas si la eg baanu, maadaama aanu nahay golaha wasiirada, maadaama aanu nahay runtii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu ka soo cugtay oo uu ka soo dhexushay beelaha Harti, waxaanu si mug iyo miisaan la doonaynaa inaanu maanta halkan kaga dhawaaqno in aanu si qurux badan oo qiimo le aanu doonayno inaanu u taageerno nabadgelyada iyo gogosha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhigay magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa. Madaxweynuhu waa madaxweyne nabadgelyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne doonaya ummadda reer Somaliland walaaltinimadoodii iyo wanaagoodii inay soo noqdo. Madaxweynuhu waxa uu doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gogoshaa nabadeed ee Ceergaabo la dhigay in beelaha reer Ceergaabo isugu wada yimaadaan, gacmaha isku qabsadaan, Ceergaabo ay Ceergaabadeedii hore noqoto, walaaltinimadii iyo wanaaggii soo noqdo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay ka dowlad ahaan haddaanu nahay beelaha Harti. Dowladda wasiirada ugu jirana waxaanu doonaynaa, insha Allah, inaanu anagu hoggaan u noqonno oo aanu hor kacno oo aanu nabaddaa hoggaaminno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdona. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaaltinimadii soo noqoto Ceergaabo, in wax wada lahaanshihii soo noqdaan, ummaddu ay isu timaado. Ilaahayna sidaasaan ka rajaynaya.
Haddaanu nahay wasiiradii Harti ee Somaliland ee uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu maanta taageeraynaa codkii ka soo baxay madaxweynaha ee gogoshii Ceergaabo uu yidhi waan dhigay oo uu dhigayo, insha Allah aanu nala taageeraynaa. Waxaan leenahay nabad baa wax lagu yahay, nabad baa lagu wada joogaa. Ceergaabo waynu garanaynaa, 91-kii siday ku timid nabaddu waynu garanaynaa. Harti oo dhan iyo labada beelood oo kale, beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jecloba, waxay u xidheen, dhexda u xidheen watay Ceergaabo yimaadeen. Waa tii la yidhi wixii dhinacaa jirana daadku ha qaado, wixii dhinacaa jirana dabashu ha qaado. Iyadoo aanay maanta intii dhicinba oo barigaa boqolaal iskaga keen dhinteen baynu heshiinay, nimco iyo barwaaqaynu ka qaadnay. Tii buu gartay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dhigo ayuu gartay, isagoo ah nin nabadeed ku shaqaynaya, meel kasta wax ka jiraanba doonaya inuu nabad kaga shaqeeyo, inuu heshiisiiyo. Annana waxaan leenahay Ilaahay hakugu garab galo. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu wasiiradii nahay inaanu Ceergaabo fadhiisanno, inaanu dadkii isugu yeedhno, inaanu beelihii qaxay ee ka guuray ee guuray aanu soo celinno ayaanu diyaar u nahay.
Anigu oday reer Sanaaga oo nabadgelyada reer Sanaag ku suntan baanahay. Ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii raggii nabadda gacanta ku hayay baan ahaa. Nabadgelyadii Ceergaabo la isugu soo noqdayna anigaa hoggaano ahaa oo sabab u ahaa oo dadkaa isu keenay. Intii ka dambeysayna gacantan ku hayay. Waxaan ku dadaalayay ummaddaas inay wada oosho, waad ogeydeen. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan dhexda u xidho oon hoggaan u noqdo in ummadda reer Ceergaabo heshiiso oo Ceergaabo mida la helo. Reerkayga waxaan u sheegayaa, waddanka waxaa jooga madaxweyne goba oo rabbi yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan. Waanu is aragnay.
Wuxuu diyaar u yahay ummadda reer Ceergaabo inuu isu keeno oo heshiisiiyo oo isku hayo oo Ceergaabo ka abuuro jawi wada noolaansho iyo wax wada lahaansho. Arrintaa waa isla qaadanay. Wixii aan laba calan ahayn madaxweynuhu diyaar buu leeyahay. Ceergaabona laba calan iyo laba ciidan oo aynu isugu soo gelinno ma qaado, taa waa la qabnaa. Wixii kale insha Allahu tacaala waa laga heshiinaya, waana la dhammaynaya. Dadka dega gobolka Sanaag, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday Habar Jeclaba, waa dadkeennii, waa sokeeye, waa isqabanay. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay dadku inay isqabtaan, waa fitro bani aadamka ku abuuran. Laakiin in la heshiin waayaa ceeba. Waa heshiinaynaa, yaan la isu keen bahalagelin. Waxaa yimi qolyihii, qolyaha haddeer dee magaalada joogana waxaa laga rabaa ummaddii waa isu keenaynaa. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, idinkala soo dhoweyn baa laydinka rabaa, xaal gobeed ha laydinku yimaado. Xanafta maanta waa iska ilaalinaya, oday baan ahay, af nabadgelyaan ku hadlaya. Qolyihii magaalada dee ka qaxay, nabadgelye xumo uga qaxay, ama bari ha u qaxeen ama galbeed ha u qaxeen, ee iyagu aan dagaal kaga qaxin, iyaguna magaaladii amnigii waa la sugay, ha soo noqdaan. Wixii dee wax kala gaadheenna waa heshiisiinaynaa, waxa ummadda ka dhexeeyana waa la hagaajinaya, cadaalad baa laga samaynaya. Waxa aan ku gebagabaynayaa cuqaashii iyo waxgaradkii beesha aan ka soo jeedo ee Naaleeye Axmed waa wada hadalay, meel ma wada joogaan, way aqbaleen gogosha nabadda, inay nabad ku xaajoodaan way aqbaleen. Aniga ii wakiisheen, marka anaa la ii wakiishay afkooda inaan ku hadlo, odagoodiina waanahay. Maanta afhayeenkii taytalo badan baan leeyahay, afhayeenkii beesha beelaha Harti ee Sanaag baan ku hadlayaa, kii wasiirnimada maaha. Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Julaay oo Khamiisa, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa beesha Dhulbahante Sanaag gogoshii madaxweynuhu dhigay inay aqbaleen oo xaajo qaadanayaan, aniguna aan wakiil kaga ahay.
Baaqa uu madaxweynuhu uu sii daayey ee ku saabsan gogosha nabadda ee Ceerigaabo, aada iyo aad baanu u taageeraynaa, aada iyo aad baanu madaxweynahana ugu bogaadayna, uguna hambalyeynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Hambalyeyn qura uma aanan qaban, waxaan rabnaa inaanu halkan ka caddayno inaanu madaxweynaha si mug iyo miisaan leh ugala shaqaynayno arrinta nabadgelyada, ayna nagu tahay arrin waajib ah inaanu ka shaqayno. Runtii waxay u eg tahay ama ay tahayba in ay waktigeedii iyo xilligeedii ay ku soo beegantay, ayna ku habboon tahay waktigan la joogo in nabadda laga shaqeeyo. Bulshadii ka qaxday gobolka Ceerigaabo, khaasatan degmada Ceerigaabo, laguma sii eegan karo inay ku dayacnaadaan tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha ah. Waxa weeyaan waa laga shaqaynayaa, nabadgelyadii baa la gelayaa, doc kastana waa ka bisisha. Waxaan u sheegayaa guud ahaan bulshada ka soo jeeda gobollada bari ee Harti, in badan bay xaggan il colaadeed iyo maxaa ka soo socda iyo balaayo ay ka dhegaysanayeen. Waxaan u sheegaynaa, horta u caddaynaynaa, war dalkaa nin madaxweyne oo haddii laba qadarkee leeyahay gob ah, oo haddii laba qadarkee leeyahay aakhire iyo adduunba garanaya, waxa weeyaan waxa ayn hagaagsan iyo waxa bulshada yaa maanta madax ka ah. Qof bini aadana in xariiqi gaadhana diyaaruma aha. Bulshada dhulkaa wada degtana wuxuu madaxweynuhu diyaar u yahay oo aanu kaga warhayna oo aanan iska ammaanayn in uu jecel yahay ummadda Soomaaliyeedba inay nabad wada hesho, iska daa Somaliland iyo dadka dhulka wada dege. Waxaan leenahay war ha laga faa'iideeyo oo haddii shalay si kale ay ahayd, maanta madaxweyne nabadgelyada ka shaqaynaya oo ummaddu inay wada noolaato jecel oo in qofna xariiqi gaadho aan jeclayn yaa maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Waxaanu leenahay Oosha Harti, war nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nabaddaasi waa ilaa Ceerigaabo, waa ilaa Buuhoodle, laakiin maanta gogoshu waxay taallaa Ceerigaabo, marba sar baa la gooyaa. Horta waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno Ceerigaabo oo ahayd magaalo weyn oo ummad badan wada degto oo dad badan waxa weeyaan ku nool yihiin, jaamacadihii ka furnaayeen, wax kasta noloshii bilaad wixii oo dhan ay waxaysmeen. Waxaan leenahay hawshaan nabadda Ceerigaabo ha loo diyaar garoobo, sidaa madaxweynuhu u baaqayna ha loo qaato, jaaniskaana ha laga faa'iideeyo, ha laga faa'iideeyo, dadka ha looga faa'iideeyo. Colaadi nina waxba ma tarto, nina waxba ma tarto, waxba ma tarto. Ceerigaabana haddeer magaalo laba ciidan laisugu soo geliyo oo la yidhahdo ha wada maamuleen, annaga haddeer nooguma muuqato. Hadalku inuu caddaadaa wanaagsan. Waxa weeye magaalada waxaa laga rabaa iyo degmada nabadgelyo iyo in ummadda ku wada noolaato. Wixii laga maarmi waayo iyo waktigeeda iyo xilligeeda adduunka tabasha kama dhammaato. Anuu taa halkaasaan dhigayaa. Laascaanood hawl baa ka socota, waktigeedaa loo daynayaa, iyana waktigeeda waa la sugayaa. Guddi nabadgelyo oo erga ayn dhexdhexaadaya ka shaqaynaysa oo haddii la qadarka xaaladeeda gacanta ku haysa. Warkuna ma xuma, meel wacan baa waxyaaliin, safgaad wacan baa jira, laakiin howlo iyo shirar iyo halkaa waxba howlaha ka socda, khayr badanna waynu rajaynaynaa.
Dhanka kalena xubnahan wasiirada ah ayaa adkeeyey islamarkaasna sheegay in madaxweynaha Somaliland ay kala shaqaynayaan gogoshaasi nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa kale oo ay fariin baaq nabadeeda dhankooga ay u direen bulshada ku dhaqan deegaamada gobolka Sanaag ee wadadega ee walaalaha ah, oo ay sheegeen in ay wadajir iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasna ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Maxamed Wardi, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.